Maqaalkiisa iyo isagoo aan shaksi u aqaanaba waxaa ka muuqata khibrad badan oo saxaafadeed, waxaa ka muuqata khibrad qoraannimo, waxaa ka muuqata xogogaalnimo. Laakiin gebagabada go'aankiisu ee qoraalkiisu iyo isagu isma leeka, isumana eka. Yuusuf waxa uu doonayaa inuu ka sheekeeyo wixii uu jeclaan lahaa oo ah guddi uu isagu gacanta ku sameeyey oo dhinaca uu isagu ka soo jeedo matalaysa, oo laga yaabo inuu isagu jeclaan lahaa inay hadhayso cid walo kastaba. Maqaalkiisu waa dhiirigelin uu ama isleeyahay dhiirigelin iyo canaan uu u samaynayo dhinaca Soomaaliya. Waa run, wuxuu sheegay wax fara badanoo xaqiiqo ah oo uu ku sheegayo marka la ururiyo in Somaliland ama ergada Somaliland mowqifkooda iyo go'aanka Somaliland uu yahay mid taariikh ku salaysan. Ciwaankiisa ilaa iyo gebagabadiisana waxaa ka muuqata inuu leeyahay kuwa kale arrin kale oo kaa ka soo horjeeda oo taariikhdaad mid le ku salaysan oo aan ahayn midnimadu way fiican tahay mid sidan. Halkaan isaga ka canaananaya waxaa weeye, inkastoo uu dhinaca Somalilandna yara maa ku jiro meelo fara badan, dhinaca Soomaaliyana maa ku jiro, oo labadabana aanay ahayn inuu sidaa sameeyo, haddana yeelkadeeda halkaan qawaday waxa weeye taladiisa, isagoo ah suxufigii weynaa, isagoo jagada wasiirka arrimaha dibadda soo maray, isagoo kulamadan hore uga soo qayb qaatay, isagoo musharax madaxweyne soo noqday, isagoo qofkaasi aadka loo wada garanayaa, waxay ahayd inay taladiisu noqoto talo uu soo jeedinayo oo ama dhinac ha u soo jeediyo ama guud ahaanba madasha ha u jeediye, talo waarta oo xal waara keeni karta isaga ra'yigiisa inay ku fadhiyo. Laakiin wuxuu ku gebagabeeyey inuu yidhaahdo qolada dhinaca Soomaaliya waxay ahayd calal aqal inay la tagaan talo jaafajiriqa, oo macnaheedu yahay inay Somaliland kuwa ka soo jeeda ee dhinaca koonfurta iminka jooga inay meesha geeyaan oo kale ayaa ka muuqata, taasoo macnaheedu yahay inay soo jaafajirqaan iyagu. Jaafajir.